Saaxiibayaal, waa galab kaloo qurux badan. Galabta waxaanu joognaa oonu hormarnaa bangiga dowladda Puntland. Halkan aan marayno waa laamigii cusbaa ee dib dayactirka lagu sameeyey kadib muddo dheer oo laamigii hore Soomaaliya ay dhistay. Laamigan weliba wuxuu leeyahay halkii baakinkii meeshii maaragtay dadku ku lugeynayeen. Laami aad u ballaaran weeye. Garowe isbeddel xooggan baa ku socda.
Garawiyo dhulkeennii dhoobadii udgoonay ama beeya dhaadheer, dhugashadaad u roonto waan kugu dhowee garo, dhugashadaad u roonto waan kugu dhowee.
Yes, yes, yes! Ma hadli karo, codka ay go'an. Harry Kane baa jilaya. Arrintii baa naga badisay, nafaanahay.
Timo ooyaye.
Oh, wakaa timo ooyaye. Dhegeyso. Messi ha ka shakin. Anim goormaa sheega. The God, the God waa Messi.
Muuqaalkan waxaa igu weheliya galabtay Cabdiqani oo ka mid ah bahda qalinleyda iyo aqoon-yahanka degmada Garawe. Farxad gaara ii tahay inaan maanta waxa weeye kugu casuumo YouTube-kayga. Waxaanu ka wada sheekaysan doonaa sheekooyin xiise leh. Cabdiqani, soo dhawow. Ka waran magaalada Garowe isbeddelkan xoogga leh ee ka socda?
Waa dhowahay Abshir, waa ku faraxsanahay maanta inaan YouTube-kaaga ka muuqdo. Runtii Garowe muddo yaroo kooban ayay si qurux badan isugu beddeshay, hadday noqon lahay bilicda wadooyinka standardkooda aad loo ilaaliyey, international. Waddada hadda marayno, kaamiradana waa laidinku tusi doonaa waddooyinka kale. Runtii isbeddel badan baa magaalada ka muuqda. Waxaa lagu soo kordhiyey geedka timirta oo Puntland ay astaan u tahay, oo meelaha sida gaarka Soomaaliya ay timirtu uga baxdo ay Puntland tahay. Marka aad ugu faraxsanahay runtii. Garowena de waa magaaladeedii, inay saa u horumarto waa waxaan aad ugu faraxsanahay.
Keliya halkan ma aha, qaybtan waa qaybtii laamigii isku xireeyey waxa weye buundadii hore iyo barxadda. Waxaanu tegi doonaa barxadda oo iyaduna dib u habeyn badan lagu sameeyey. Kadibna waxaanu aadi doonaa meel gaara oo aan marti ugu nahay Cabdiqani oo si fiican nooga sheekayn doona shaqo ay muddo soo wadeen oo hadda waxa weeye maraysa meel aad u fiican. Cabdiqani waa naga dabageyn doona ina keena. Dhanka kale, hadda waxaan joognaa magaalada meel ka caana. Meeshaan maalin dhaweyto baa shaqo aad u qurux badan laga qabtay. Awal derbigan wuxuu ahaa derbi aad u cidlaa. Cabdiqani iyo rag asaga ay ka mid yihiin baan hal abuurkan iyo fikraddan keenay. Dad badan baa shaqadan wada fuliyey sida magacyadooda ka muuqata. Cabdiqani, ka warbixi, sidee ku suurtowday fikraddan quruxda badan?
Abshir, waa mahadsantahay mar kale. Runtii weli waxaan dhex maraynaa bilicda Garowe. Derbigan sanadkii dhaweyd book fairkii, waan tegi doonaa meeshii book fairka magaciisa ku qoran yahay.
Si fiican.
Ayaan sanadkii dhaweyd hal abuurkan kusoo kordhinay in magaalada farshaxan loo sameeyo. Waa u mahad celinayaa Somali Artist Force ayaa farshaxankan sawiray.
Iyo team Wazia oo ka caawiyey.
Iyo Layla Xiis tiimkeedii oo ka caawiyey. Waxaa Xamar buu noogu yimi runtii, arrintan darteed buu noogu yimi inuu artistkan quruxda badan ee nabadda iyo halyeeyadii
Weliba book fairkii bay ahayd, soo ma?
Book fairkii bay December sanadkii hore.
Aad iyo aad.
Waxaan u hibaynay artistkan meesha ku qoran nabad Garowe, caasimadda Puntland, halyeeyadii Calmiskaad ku shahiiday, maadaama aan sanadkaa ka hadlaynay nabadda. Runtii wax weyn buu soo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan inaan u mahadceliyo maayarka degmada Geedi oo runtii fursad noo siiyey, darbigana noo ogolaaday, maadaama ay property dowladda hoose ay ahayd inaan farshaxankaa ku sawirno. Runtii reer Garowe aad bay uga heleen. Inta badan waxaa arkaa iyadoo muuqaalo lagu duubayo oo dhalinyarada tiktokersku ay isticmaalayaan.
Sidoo kale book fairka waa sheegtay inuu hawshaani qaabilsanaa ayaanta uu yimid uu samaynayay. Book fairkiina waa ku sawiran yahay. Book fairka Puntland Book Fair muxuu kaga duwan yahay book fairadii hore loo qaban jiray?
Wax badan buu kaga duwan yahay runtii. Dhalinyaro hal abuur ayaa gacanta ku haysa. Waqti badan baa runtii la geliyaa in bulshada wax lagu soo kordhiyo. Sanadka dhoweed waxaa nala joogay dad kala duwan, bahdii fankaa nala joogtay. Marka qayb weyn oo maanta aanu joognaa ka mid a markhaatiga nool inaynu derbigan farshaxankiisa Puntland Book Fair baa kusoo kordhisay degmada. Waxaana rajaynayaa sanadkaana inaan meelo ka badan meeshaan iyo derbiye ka waaweyn inaan kusoo bandhigi doono farshaxan. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanayaa inaan casumo dadka Soomaalida artistka ku fiican sida Forsi iyo ragga kale oo akhyaarta ah inay sanadka noo yimaadaan, ay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaanu usoo sheegi doonaa goobta lagu sawiri doono farshaxanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kale.
Cabdiqani horey saan iskugu sheegay wuxuu ka mid yahay bahda qalinleyda. Muuqaalkan keliya kuma saabsana Garowe iyo quruxdeeda. Sidoo kale waxaa ku jidha Cabdiqani waxa uu oday ka yahay, ka tirsan yahay Puntland Book Fair. Sidoo kale waxa uu oday ka yahay Puntland Library oo hadda aan u soconno, oo xarun runtii cusub oo dhowaan la soo kordhiyay oo ka duwan librariyadii hore loo yaqaanay oo casriya runtii. Iyo sidoo kale Waxa uu ka mid yahay odayaasha masraxa Dookh, oo masraxa ayaantan aad aan caadi u ahayn, caawana aan qorshaynayno inaan ciyaarta ka daawanno. Aniguna aan ka mid ahay dadka xilliyada qaarkood ka daawada ciyaaraha iyo filimada, iyo sidoo kale aan ahayn keliya mid ku kooban ciyaaro iyo sports, ay tahay meel lagu soo bandhigo hal abuurka. Cabdiqani baa nooga warbixinaya. Waxaanu aadi doonnaa marka hore library-ga iyo masraxa Dookh. Waddadan quruxda badan aad arkaysaan waxaa lagu dhisay labada doolar ee laga qaado shacabka ku nool caasimadda Garowe. Labada doolar waxay la socotaa biyaha iyo korontada, waxaa la socda mid walba marka la bixinayo lacagta $1. Laamigan oo socday muddo intee buu socday, Cabdiqaniyo?
Laamigan 6 bilood ba hadda waxaa xirnaa laamiga weyn oo ganacsiyada oo dhan ay dul qaadanayeen, sababtoo ah waxaa quruxda badan bay dadku sugayeen. 6 bilood dee nin meheradiisu ka xirnayd waa dareemi kartaa dulqaad inta leegu muujiyey. Markii horena labadiisa dollar ku helay faa'iidada intaa leeg.
Hadda waxaan soo gaarnay masraxa Dookh iyo Puntland Library. Waa kanaa markaad timaado halakan waddada Meeraysane buu ku yaalaa, kasoo horjeedka Hotel Emerald. Am I wrong?
Waa saxan tahay, UN kasoo horjeedka UN ta la yihahdaa.
Waxaan soo gaarnay albaabka hore oo laga galo, Cabdiqani, ee Puntland Library. Locationka haddaad dadka u sheegto si ay usoo booqdaan.
Locationku waa laamiga Meeraysane ee xarunta UN ta bundada u dhow. Dhinacan kale waxaa naga xiga Miro Awaare oo isbartiinka caanka ah.
iyo hoteelka Weyn ee Emerald.
Hotel oo Ayl Jiray, Ayl buu yaqaan reer Garowe.
XL.
Libraryguna waa caan naftigiisu, dee waa reer Garowe.
Soo gudbo marka.
Dhirtaasi waa 50 geed weeye. Waxaa weye cagaarinta anuu dadaal badan baan ku darsaday.
Aad iyo aad.
Waxaa weye geedahaas oo dhan baan beeray, 50 geed baan ku jiray meesha.
Haddaan dheef wadaagno, dhay Xamar, Xamar, Xamar kumaalo.
Soo dhow Yaxye. Yaxye waa aqoon-yahanka magaalada Garowe, weliba waxa weye dadka aadka bulshada hal abuurka iyo ugu soo kordhiya. Inta badanna waxaanu ku kulannaa madalaha maaragtay dadka hal abuurka leh iyo xafladaha waaweyn, eventska magaalada ka dhaca. Halkan waxay ka mid tahay meesha dadka micnaha leh bulshadeedu iskugu timaado, waa librarygii iyo masraxa Dookh. Intii aad joogtay ama intii aad xarumahan cusub la sameeyey, maxaa kaaga bidhaamay? Maxay magaalada kusoo kordhiyeen?
Cornel, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay galabta halkaan inaan wada joogno. Aniga fikirkay waxay la tahay runtii xaruntan marka masraxa iyo laisku qaado xarunta si guud Puntland Library Center inay runtii door weyn oo maqnaa ay buuxiyeen. Marka laga tago infrastructure-kan quruxda badan, hoolkan wanaagsan oo loo dhisay qaabkan casriga ah oo aad u sahlayay bulshada dhammaanteed inay shaqada meesha ka socoto ka wada qayb qaataan. Waxaa muhiimka waxa uu inuu abuuray sense of community oo meel bulshada isugu timaado, kulamada cayaaraha si guud loogu daawado, kulamo dhaqan lagu qabto, doodo bulsho lagu yeesho. Waxaana cajiiba inuusan ku olin meel gooni ah ama isolated oo ku dhex yaalla centerka oo ballaaran. Runtii waxaan u malaynayaa kulamo badan qaybaan soo agaasinay, qayb kale oo kaga qayb galnay. Waxaan isleeyahay door markii hore dadku tabayeen laakiin aan lagu baraarugsanayn ayuu buuxiyey. Waana ku faraxsanahay runtii. Waxaana bogaadinayaa bahda masraxa Dookh iyo centerka si guud inay sii joogteeyaan oo marka laga soo tago activitieska loo keeno ay ku daraan hal abuurro kaloo iyagu ay ku abuurayaan in bulshada laisku hayo, laisu keeno, wacyigelin bulsho la sameeyo, abaabul la sameeyo, doodo bulsho la sameeyo, si guud la abuuro jawi isku haynaya bulshada.
Aad iyo aad. Furitaanka koowaad waxaan xasuustaa iyadoo lagu furay filin filmaanta Soomaalida lagu daawanayo. Maxay ka bedelaysaa bulshada Soomaaliyeed inay soo saaraan oo tiyaataro noocaan oo kale ay filimada laga daawado laftarkooda inay yeeshaan?
Waxaan isleeyahay waxay abuureysaa suuq. Maxaa wacay inta badan jiilka hadda jira iyo wadanka waaqiciisu midna uma diyaarsanayn in mataqaanaa markii hal abuurka noocaas ama aflaamta noocaas markii la hagaajiyo in la helo meel bulshada si guud ay ugu wada daawan karo. Maxaa wacay marka laga soo tago hal abuurka, ujeedka weyn oo laga leeyahay waxa weeye isu keenidda bulshada. Marka wuxuu abuurayaa doorkaas uu abuuraya isu keenidda bulshada.
Aad waa mahadsantahay. Thank you.
Abshir, soo dhawow mar kale. Waxaan kugu soo dhaweynayaa library gudihiisa. Codka waa inaan hoos u dhigno, sababtoo ah dad badan baa meesha wax ku akhrisanaya. Qaybtan waa qaybtii hoose, waa office spaceskii, sidoo kale waa receptionkii iyo meeshii stationery wax laga iibsanayay. Qolkan waa kafeegii, qolka laga cabeeyey oo qofka markuu wax akhristo inta badan kafeega iyo buugta wax isku xiran weeye. Waxay leeyihiin, sidaa la soconno, qolal shirar ah oo miitinada gaargaarka ilaa 50 qof bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay adeegyo casriya oo ay ka mid yihiin maaragtay cunnada iyo casuumaadaha shirarka markay ka dhacayaan oo kale iyo tababarada iyo seminaarada inta badan waa lagu qabtaa. Marka Kombiyuutarraa laga helaya ardayda wax ku akhristaan. Qaybta saraan u socnaa insha Allah. Qayb sare waa qayb kuula, cod lama ogola, si tartiibaan u hadlaynaa insha Allah. Meesha wax lagu akhristo wey duuba keliya adigu.
Qaybaha kala duwan waxaanu aadi doonaa librariga, balse waxaan idiin sheegaa muuqaalkani ma aha muuqaal waxaysiina, ma aha muuqaal buunbuunina, waa muuqaal aan jeclaystay in aan idinla wadaago goobtan aadka u wanaagsan. Qof walboo raba inuu waqtigiisa iyo ka faa'iidaysto oo aqoontiisa inuu halkan yimaado, wax ka kororsado, ku fakero, kana faa'iidaysto adeegyada kale ee meesha. Sidaa marka waxa weeye waa muuqaal aan isa ku jirin waxaysiina ina wada.
Soo dhow.
Way way way, ahaha, farxad.
Adeegyada librariga uu hayo halkaanay ku qoran yihiin, wax badan ma sharaxayo. Marka gudaha rabnaa inaan tusnaa dir, waxaan rabnaa inaan aamusno, dadku waxbay akhrisanayaan, hadal ma jiro. Aan u sheegaynaa akhyaarta wax yar raali noqda qofkii aan ogolayn. Wax yar muuqaal yara waxaan ka duubaynay librariga iyo xilliyada wax lagu akhristo. Marka wejiyadiina ma duubayno, si guud baan muuqaal uga duubaynaa, naga raali noqda. Aad aa umahadsantiin.
Haddii dhuuxa Jigjiga iyo halka dhaqanka laga helo dhaanta aan ka tumal.
Computer buu leeyahay, internet buu leeyahay. Marka
Qolalkan maxay yihiin? Tuition fee iyo class?
Qolalka waa qolalka la keliyo oo qol waxaa jira silent reader ah iyo qolal maaragtay qofka si gaara tababar ku qabsanaya, qofka wax kale ku qabsanaya. Qolkaana ka mid ah. Qolkaan oo kale xisaabaa lagu bixiyaa, qofka waxa laga yaabaa inuu wax dhigayo, waxaas oo dhan. Sida arkayseen qolkaas hadalka lama ogolayn. Qolkan waa la hadli karaa. Waa mid ka mid a qolalka loogu talagalay in ardayda groupka ah ee wax isla akhrisanaysa, macallin arday wax u muraajacaynaya, qof arday cashar ugu celinaya, halkaan ay dhigtaan. Waa qolal yaryar, kan iyo qolka ku xiga, qolka xagga kasii xiga waa qol weyn oo tababarada intaa ka badan baa loogu talagalay. Dadku markay kala faa'iidaysanayaan inta badan library-ga, qofkuna si gaar u buugta u akhristaa, dadka qaarna group group bay u akhristaan. Marka labada group waa u furan yahay, qofkii gaar wax u akhrisanaya iyo dadkii group wax u akhrisanaya oo buug wada muraajacaynaya, intaba diyaar baan ula nahay. Ugu darayaa intaas, waxa ugu badan dadka ugu badan meesha wax ku akhrista waa gabdhaha wey. Runtii waa arrin aada noo farxad gelisa in gabdhuhu ay dhanka aqoontana ay hadda wiilasha dhaafeen, ay ku badan yihiin jaamacadaha iyo dhinac walba. Marka iyadana si gaaraan ugu mahad celinayaa gabdhaha inay librariga ay u noqdaan macaamiil ay wax ku akhristaan. Inta badan gabdhuhu dee waana ka aamus badan yihiin, nidaamkana waa kaga fiican yihiin wiilasha. Marka intaasna waa bogaadinaya.
Sidoo kale qolalku waxaa iyadana waxaa la socday siyadoodii oo ku xiran. Qofku markuu rabo inuu servicekaas ku qabsado wax badan oo uusan ka helin magaalada meelo ka mid ah, hadday noqoto coffee shopyada, qofku uusan noqonayn focus hawsha u socday. Halkan qofku wuxuu noqonayaa qof waxa way ku taagan hawsha halkaa u yimid. Runtii taas ay cajab gelisay, aan jeclaystay inaan muuqaalka in kaga soo duubo. Haddana waxaanu aadanaa qaybta kale oo bannaanka.
Conference room waa qolal ka mid ah shirarka mid ka mid ah librariga ayaa si gaara u leh. Waxaa loogu talagalay in tiimamka shirarka gaarka ah leh iyo qolyaha ku qabsanaya tababarada ilaa 50 qof uu qaadaa spacekaas. Screenkii weynaa buu leeyahay oo comfortable ka ahaa. Marka iyadana waa kusoo dhaweynaynaa macaamiisha inay yimaadaan oo wax ku akhristaan. Maktabadii baa halkaan u saaran, kafeegii waa hoos, halkaana waa qolalkii shirarka. Soo dhawaada. Waa intaan lahaa dhalay leedahay, macallinka waxbuu ku jeedin karaa. Inta badan waxaaba ka dhacaba tababaraa ka dhaca oo tiimam wax akhris iyo baa aad ugu qabsada. Maqa inaa aragteen sawirada in kale, professoraa meesha lagu casumaa, dad aqoon-yahana ku dooda inta badan. Marka dee shaqo weyn bay runtii ay ku darsatay wacyiga iyo ogaalka reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa in inta badan dooda ay ka qubsoomaan insha Allah.
Haddaan dheef wadaagno dhay Xamar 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 kumaalo.
Abshir, soo dhowow. Halkan waa masraxi Dookh aan galabta kaaga sheekeynayay. Runtii hadda luuqan waxaan ugu talagalnay in laga soo galo, dadku ay kasoo galaan, waa entrance. Marka 150 qof u qaadaa. Xafladaha kooban waa loogu talagalay iyo in dadku ay wax ku daawadaan. Waa u geli doonaa qaybaha iyo shaqooyinka uu qabto inta badan. Soo dhowow Abshirow. Masrax haddaan kaaga warramo, inta badan waxaa ka dhacaa regular eventska, xafladaha caadiga, qalinjabinada iyo barnaamijyadaas oo dhan waan ku qabanaa. Sidoo kale waxaa isagana aan ka marnay qaybta entertainmentiga oo caawa aan u madlanahay, kamid yihiin ciyaaraha xiisaha leh. Nasiib wanaag waxaa lagu daawaday ciyaarihii caasimadaha Puntland, koobkii aad baa loogu daawaday. Waad arki kartaa YouTube-ka iyo TikTok iyo meel walba in taageerayaashu ay halkan isugu imaanayeen, dadkii Boosaaso haleeli waayey. Ciyaaraha internationalka waa lagu daawadaa.
Sidoo kale waxaa lagu daawadaa aflaamta, waa lagu daawadaa kuwa Soomaalidu soo saaro iyo kuwa internationalka ah. Intaasoo dhan buu qabtaa. Caruurta waxaan ugu sameynaa bandhigyo maalmaha Jumcada iyo weekendiga, waalidkooda yimaadaa, aflaam caruurta yaryar oo maaragtay loogu talagalay oo family filmsa loo daaraa. Iyaga iyo waalidkood ayaa reer Xamarka waxay dhahaan wada baashaala. Marka
Runtii waa meel ka duwan meelaha magaalada markaad timaado oo aad booqan karayso. Markaad xaggaa ka eegto Soomaaliya waa hore ugu dambeysay tiyaatarada filimada lagu daawado. Keliya ciyaaraha laguma daawado, masraxa filmaan badan oo Soomaaliya baa qayb
Haddaan kuraasta in saa loo karasiraysiiyo say ku timi waxay ahayd, inta badan xafladahan ka shaqeynayo waxaa caqabada ugu weyn waxay ahayd ma arko iyo inuu iga leexo iyo Haa, Qofkaa dheer baa hortaada fadhiisanaya, qofku ma istaagi karo.
Stage inaan arag.
Marka stagekan waa dheeraynay, kuraasina waa kala saraysin, qofki isagoo comfortable aan kicin oon bahalkayn maaragtay qofna ka
Fikraddan inaad samaysaan maxaad kugu dhiirateen, maadaama businesskan awal magaalada ka jirin inaad samaysaan iyo shaqooyinkan hadda aad ku qabataanba markii hore maxay ku timid?
Waxay ku timi, wallaahi Abshirow, annaga inta badan dooq ahaan eventiyada aad baan uga shaqeyn jirnay. Waxaa soo bixi jirtay in inta badan markaan xaflad ka shaqeynayno howlashu aysan baahidii aan u baahnayn markaa xafladda inaysan mid garayn. Howlkan dhowr shaqo isugu jira saan ku sheegayay, in dadku entertainment iyo waqti ku qaataan oo privacy uu leeyahay oo nalalka laga daminayo oo markay wax daawanayaan, markay ciyaar jirto dadkuna aysan iska qarin, iyo inuu dee designkiisa iyo inuu yaro modern yahay. Sax, hamigii aan lahayn iyo dee howlasha dee caalamka konferensiyada iyo shirarka lagu qabto levelkiisa ma gaarsiisna, laakiin waa meelaan meel wax laga bilaabi kara wey oo maaragtay ka duwan wixii hore. Tiradana waxaan u yaraynay 150 uga dhignay waxa weeye in celcelis wixii dee xaflad intaa ka weyn magaalada dee hoolal waaweyn oo qaada way jiraan, laakiin dee wixii intaa ka yaroo inaan macaamiishaas aan u adeegno. Garawana dee magaalo la jaan qaadi karta wey 150keedaas.
Ah, ku filan.
Ku filan.
Iminka saacaddu waa 1 saac iyo 40. Galabta dhan baa programkan soo wadnay. Hadda ugu yaraan 2 saacadood kadib waxaa bilaabanaysa ciyaar halkan laga daawan doono. Ciyaartaanu ka wada daawan doonaa waa inoo iyo 2 saac ka bacdi. Ice creamka soo jeeda hal mara. Saaxiibayaal, ciyaartii half time weeye. Ciyaarta aad bay u kulushahay, dadku waxa weeye gudahay ku jiraan. Anu hadda waxaan soo doontay salool baa halkan ka soo doontay. Okay, waxaan ka wataa popcornkayga, saloolkaygaan ka wataa. Ciyaartu u adag tahay, 1-0 Ingiriiskaa leh. Ingimiisi ahaa baa la hayaa. Saaxiibo badan aan isla joognay caawa ku labisnaa maryaha Argentiin ayaan rabaa inaan kusoo adkeeyo, inkastoo aan lagu adkeyn karin kaa yarkaayo Messi waa dhib miiran ina keena.
Maya, Abshirow, habeen wanaagsan. Ciyaar baan daawanaynaa adag. Markii hore dhalinyarada goolka markay loo hormareen waa iska dabaaldegeen. Waxaana waa qaran weyn. Goolkii bareejadaa soo noqotay. Markii la soo gelayna waa kuu sheegay, waa kaa goolkii baan kugu yidhi. Hadda waa goolkii badinta hadhay intaa ka horreysa extra timeka. Habeen wanaagsan.
Waxa weeyaan caawa dareenkeenna horta lama cabiri karo. Yes, yes, yes! Ciyaar adag bay ahayd, ciyaar adag bay ahayd.
Haya, FIFA boy baan wadanaa anagu.
FIFA boy, FIFA boy, haye. Messi, Messi, Messi.
Abshirow, ciyaartoo eber 1-0 lana ku leeyahay baa waxaan kugu idhi waqti badan baa hadhay, waa xilligii soo laabashada. Odayna waa naqaanaa, caawa laba caawin buu sameeyey, labadii gool rajadana waa keenay, xataa iyo wuxuu qaatay caawa laacibtinimadii fiinalka uma baahan. Wuxuu qaatay baan jeedaa gool dhalintii fiinalka uma baahan wax gool oo dhaliyo, intaasaa ku filan. Caawas wanaagsan.
Ma hadli karo, codka igoon. Harry Kane baa jilaya. Argentina baa naga badisay, nafaanaay.
Anigu lakama naxsanin, yacni taageerayaasha reer England ee laga badiyey ee reere Gambadh baan ka naxsanay. Reere Gambadh meel oo dhan bay soo fuuleen, Cabdinuur iyo Caasho Nuur iyo Guuleed oo dhan meel oo dhan bay soo fuulaan. Habeen walba waa la juntaay beleyaha baad ku dhama gabdhaha qurquruxda badan ee reer Argentina baa u qalma guul darro.
Haye Miski, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxa dareemaya lama soo koobi karo. Xaggan waxa wax uga sheegayaa dad habeen kasta doon iska soo fuula ay la degto. Saddex habeen iska xigta wax la degayaan. Waa la hadlayaa.
Tim ooyaye.
Adaaba oo wakaa tim ooyaye. Dheeso. Messi ha ka shakin. Ani goormaa sheega?
The goat, the goat waa Messi. Ku seexo, ku soo kac. The goat waa Messi.
Markii aariya lagu buufiyey, ninkii ugu horeeyay oo caadi uga qalan jabiyey waa Messi.
Waf caleego. Warkaada waxbaa ka jira. Team ooyaye, nasta nasta nasta, team ooyaye.
Wuxuu ahaa kulan qiimo badan, wuxuu ahaa kulan adag, balse Ingiriisku koob ay sugayeen 60 sano caawa riryada loo sii dheereeyey, 64 sano oo dambe bay sugi doonaan. Argentina waa finaal. Waxaan daawan doonaa kulan weyn, kulan la wada sugayey, kulan kulmin doona waayeel iyo curdin hadda lasoo carbinayo, waa Lamine Yamal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa finaalkaas inuu noqdo finaal xiiso badan, qabow, kubad la isbari doona.
Yaa wadataa finaal?
Argentina.
Kulan aad u xiiso badan ayaa halkan kusoo dhammaaday, xamaasadiisa wata, asxaab aad u energy badan iyo madashan quruxda badan ee masraxa Doh. Halkan baan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga iyo Facebook oo nagu soo biir si aad u hesho muuqaallo aad u qurux badan. Halkani waa masraxa Doh, magaalada Garowe.